Daawadayaal, nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Somali News Studio uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxa uunu weli ku guda jirnaa wararka TV-ga ee haweenka ku dhaqan deegaanka Boocame ayaa xilligan waxa ay bilaabeen xirfado kala duwan oo ay ku shaqaystaan. Waa kan wariyahayga Sidiiq Mahdi oo faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Boocame.
Xarunta waxbarashada ee nabadda GDBC ee gobolka Mudug ayaa degmada Boocame waxay ka daafurtay mashruuc 40 haween lagu bariyey xirfadaha ay ka mid yihiin qurxinta haweenka iyo weliba harqaanka. Xafladda lagu daafurayo mashruucaasi ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmada Boocame iyo mas-uuliyiin ka socotay xarunta waxbarashada ee nabadda ee GDBC iyo marti sharaf kale. Siciid Warsame oo ka socday xarunta GDBC ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda uu leeyahay mashruucan iyo ujeedada looga daafuray degmada Boocame.
Ujeedadu waxay tahay keliya ma ahan in GSD ay tayeyso ardayda, ee sidoo kale waxaa la rabaa, Soomaalida waxa ku mahmaada, ood kaafag kuma dhaxan karto. Si loo helo marka wax taya leh, waxaa loo baahan yahay cidda wax tababaraysa inay noqoto cid deegaanka ah, sababtoo ah gabar Gaalkacyo laga keena waxa ay samayn karto waa wax aad u kooban. Marka gabdhahan waxaa la siin doonaa 6 bilood oo tababar rasmi ah, qolada harqaanka iyo qolada cilaansaarka. Tababarkaas markuu dhammaado, ardadaas waxaa la siin doonaa shahaado aqoonsi ah oo ay siinayso GECB ama xaruntan barnaamijka fulinaysa, oo ay saxiixi doonaan xarunta Xaawo Taako. Sidoo kale muddadaas intaas leeg waxaan Boocame ka samayn doonaa tababaro ururada haweenka. Ururada haweenkaan tababari doonaa, baalka iskaashatooyinka beeraleydana waa tababari doonaa, qaybaha guud oo bulshadana waa tababari doonaa, oo ilaa saddex seminaar baan rajeynaa sanadka soo socda inaanu qabanno. Ujeeddada iyadu ma ahan Boocame, reer Boocame inaan magac badan ka helno lana ammaano. Ujeeddada iyadu maaha in lana sheeg sheego. Ujeeddada waxaa weeye community-ga reer Boocame inay noqdaan community xooggan oo ayagu dantooda aqoonsada. Inaan dhamaystirno diyaar unahay insha Allah. Kuwaan oo dhan waxay macallimiinta ka caawinayaan inay bahalkii isticmaalaan, documenti ahaan u isticmaalaan ama naqshad ahaan u isticmaalaan. Wixii kaloo xirfada dee ayaga haya. Waxaan rajaynaynaa muddada tababarkan ay dhammaado inay soo bixi doonaan xirfadlayaal.
Gudoomiyaha ururka haweenka ee Boocame ayaa iyaduna soo dhaweysay mashruucaasi loo daahfurayay gabdhaha Boocame.
Safiya Faarax Cali waxaan ka mid ahay, waxaan ahay gudoomiyaha ururka haweenka degmada Boocame. Waxaan ka mid ahay hooyooyinka santarkana qolada ku lug lebaan. De waa gabdhahaygii, dee gabdhahaygana shaqada wanaagsan ayaan ku boorinayaa, macalimiintana dadaal wanaagsan baan ku boorinayaa. Idinkuna waa salaamantihiin, waana mahadsantihiin.
Waxaana ku faraxsannahay tababarkan la siiyey iyo aqoon kororsigaanu ka faa'iidaysanayno.
Gudoomiyaha degmada Boocame Xalane Xasan Shire ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhaweynayaan mashruucaasi lagu tababarayo gabdhaha Boocame.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxa weeye hawsha ay qabatay ee ballaaran ee ay juhdiga ku bixisay ee maskaxda ee muddada fara badan ee labada sana soo ay soo wadeen ee maanta miraheedii yimid. Waxaan waa la soo beeray, saad ula socotaan, muddo fara badan bay socotay. 2 sano ayaa hay-addaasu hawshaa soo waday, mirihiina waxaynu guranaynaa maanta, waad ujeeddaan. Waxa weeye macallimiinta iyo ardayda tababarkanu maanta u bilaabmay oo loo furayo oo aanu saaka goobjooga ka nahay, waxaanu doonaynaa qof walba doorkiisa si nadiifa inuu uga qaato, qof walba doorkiisa uu ka qaato. Wax ku soo kordhay, maskax soo biidhay, dhaqaalo soo biiray, waxbarasho soo biidhay, intan in ka badna aad uga faa'iidaysaan oo aad macnaha yacni gaarsiisaan dadka aan u helin maanta nasiibka, inaa idinkuna uga faa'iidaysaan oo aad gaarsiisaan baa la doonaya. Waxaanu ka filaynaa hay-addan wax fara badan inay la qabtaan.
Sidiiq Mahdi Jabay, Somali News TV, Boocame.